Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad dareentaan mararka qaar inaad istikfaarta adigoo badinaya haddana wax natiijo ah oo noloshaada kusoo kordhay aad ku arkin. Waxaa laga yaabaa inaad su-aal weyn oo muhiim kuu aad isweydiinayso oo ay tahay, maxay xaaladeeda isku bedeli leedahay xilli aan istikfaar badan akhrinayo? Sax, waddada saxda ayaad cagta haysaa saaxiibkayga qaaliga ahow iyo walaasheeda qaaliga ahay, laakiin waqtiga munaasabka ah, waqtiga istikfaartu ay aada u wanaagsan tahay, ma isku dayda inaad istikfaarsato? Waxaa jira waqtiyo baraka leh. Haddii aad istikfaarsato, albaabada samada ay kuu furmayaan, risqi aad helayso, xaaladaadii adkeedna isbeddel qurux badan oo deg deg ah ay ku imaanayso. Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa waqtiyada ugu fiican ee qofka muslimka ay habboon tahay inuu sii laba jibaaro. Waqti kasta istikfaarta waa laga rabaa, laakiin waqtiyada sii habboon inuu sii laba jibaaro. Waxaan isleeyahay ilbiriqsiyadan ee ay waqtiyadan aan soo wado haddii ay ku dhaafaan adigoo istikfaarsanin, waad khasaartay. Ila dhamaysa muuqaalka ilaa dhammaadka, waxaan kuusoo gudbin doonaa waxyaabo badan oo runtii adiga ku anfacaya. Waxaa laga yaabaa in waxa aan kuu soo wado ayba noqotoba bartii noloshaadii quruxda badneed ka bilaabanaysay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, daawadaha sharafta badan, qiimaha badan, dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tahay, waxaan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad janalka aad u daawanayso, u dhegeysanaysid, ku qanacsanaantaada iyadoo aan lagu qasbin, lagu soo sheergareynin. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago ilaa iyo 6 meelood, ilaa iyo 6 waqti oo ay muhiim tahay qofka muslimka ah istikfaarta inuu aad u badiyo, inuu yareeyo ma ah, inuu aad iyo aad u badiyo. Inkastoo istikfaarta aysan ahayn kelimaad afka saaran oo uu qofka muslimka mar walba iskaga celcelinayo, laakiin ay tahay cibaado aad u weyn oo qalbiga daahirinayso, dembiga kaa tirtiraysa, gogol xaarna u noqonaysa in Ilaahay subxaana watacaala risqi ku siiyo, towfiiqda ku waafajiyo, sidoo kalena degnaansho ku siiyo. Laakiin waxaa muhiim ah qof kastoo muslim ah su-aashan inuu isweydiiyo. Waa laga yaabaa inaad isweydiisay, waa laga yaabaa inaad dhowr mar shuyuukh fara badan aad ka maqashay iyagoo ku dhahaya goormaa la istikfaarsadaa, haddana jawaabtii si kooban laga yaaba inay kugu sheegayaan. Laakiin aniga fikirkeyga waxaa rabaa inaan 6dan meelood ee muhiimka ah ee noloshaad inaad ku darsato, feejignaan weynna aad u qabto. Haddii lagu yirahdo waxaas feejignaan weyn u qab, macnaheedu waxaa waaye waa kheyr badan ayaa ku jira, yaysan ku seegin iyo ku dhaafin. Muuqaalkana ayaan jeclaysta marka inaan la wadaago dadka mustakfiriinta ah ee Ilaahay subxaana watacaala mar walba jecel inay u laabtaan, afka istikfaarta ku haya. Waqtiyada aan soo wado keliya istikfaarta inaad akhriso ma ahan, daawadaha sharafta badanu, laakiin waqti kasta istikfaarta afka ku hay, haddana waqtigan aan kuu soo wado ama waqtiyadan aan kuu soo wado aad iyo aad u laba jibaar, niyadaada wanaaji, sii qurxi. Marka hore adoo niyad hayay, niyadda haddana sii laba jibaar. Waaya, qodobka ugu horeeya, waqtiga ugu fiican ee ugu horeeya waa salaada subax ka hor. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wabil asxaari hum yastakfiruun. Waqtigaas muxuu caan ku yahay? Waa waqtiga Allah subxaana watacaala uu soo degayo samaa dunyaa. Markaas wuxuu leeyahay Allah subxaana watacaala hal min mustakfirin fa akfira lahu, rawaahu Muslim. Ma jiraa qof dembi dhaaf i weydiisanayo ee aan u dembi dhaafayo? Allahu akbar. War qof dembi dhaaf i weydiisanayo aan u aqbalayo qof ku dhahaya. Maanta dadka bini'aadamka fiiri, bini'aadamka garabkaaga iyo dhinacaaga jooga bal eeg. Qof markaa khalad ka gasho, gafurku kuu taagayaa, colaad tii ugu adkeedu kuu qaadayaa. Haddaad u soo laabataan mararka qaar waxaa laga yaabaa inay waqti badan kaa qaadato sidii aad dembigaaga qofkaas ugu qiran lahayd, sidaad u dhihi lahayd walaalow i cafi. Lagama yaabo inuu asaga ku yimaado uu ku yirahdo walaalow waa iga khaldan tahay, khalad weynna waad iga gashay, walaalow waan ku cafiyey, waxna kuuma haysto. Waa dhif iyo naadir. War wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wuuna jecel yahay daawadaha sharafta badano. Dembiyaa subaxii gale, galabkiyaa gale, in meeqa saac ayaa ku jirta subax iyo galab iyo duhur, intaas oo dhan waxaa ku jira waqtiyo aad u fara badan. Dembiyada aad galaysid haddana habeenkii salaada subax ka hor ayaa Allah subxaana watacaala samaa dunya ku imaanaya. Markaasuu ku leeyahay war wax dembi dhaaf i weydiisanaya ma jiraan.
Ee aa u dembi dhaafe. Marka waa waqtigaas oo runtii wallaahi qofkii seega waxaan ku tilmaami karaa inuu khasaaray, khasaaro tii la sheegayey ee runta ahayd inuu qofkaasi lugta la galay. Waa waqti degnaansho caan ku ah, dadku ay jiifaan, gacmahaaga taago oo waxaad tidhaahdaa astakfirullah, astakfirullah wa atuubu ilayh, ku celceli. Maxaa yeele istikfaarta waqtigaasi saameyn weyn ayay ku reebaysaa wallaahi noloshaada. Murugadaadiyaa baaba'ayso. Haddaad guur doon tahay, guurku Ilaahay subxaana watacaala kuu fudaynayaa. Haddaad shaqa doon tahay, shaqadii Ilaahay kuu yasirayaa. Haddii culaysyo ku haystaan, culaysyadii Allah subxaana watacaala uu kaa qaadayaa. Albaabada risqigana wuu kuu furaya Allah subxaana watacaala. Marka Allah subxaana watacaala cid kaa xigta ma jirto. Waqtigaasna waa waqtiga ugu quruxda badan, uguna wanaagsan, uguna fadliga badan. Lacag kaama xigto albaabka Ilaahay subxaana watacaala. Qof kale oo intaa gargaraacdeedu Allaha usii maraa dhehaysid ma jirto. Dhibaato erafaad badan ma maraysid. Soo kac, borogaraam mobeelkaaga ku xiro, kadibna waa saacad ama saacad barkeed ama wax un adiga saacad xitaa ka yar dheh inaad inta soo kacdi salaadii abal joogaa isku diyaarisid, laakiin istikfaartaad afka ku hayso waqtiga ugu quruxda badan. Marka waxaan rajeynayaa aniga oo nafteeda ka bilaabayo iyo adiga iyo inta kale walaalahaaga aad jeceshahay waqtigaas in aan ka wada faa'iidaysano. Waqtiga labaad waa salaadaha kadib. Salaadaha kadib ciyaar ciyaar ma ahan. Dad badan oo wallahi Ilaahay waafajin ayaa buuxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullah marka la yiraahdo oo imaamku ka baxa salaada, qof baa iska qaadanaya kabihiisa oo hore usii cararaya. Istikfaarta fiiriya, meel walba wayna daba taagantahay. Salaadii anagoo hagaajinay, khushuuc la nimid, wax walba sameynay, ayaa haddana salaadii kadib waxaa laleeyahay astakfirullah, ilaahu salaadii waa dadaal, laakiin khaladaadka yara iga dhacay ilaahu iga dhaaf. Musqusha markaad ka soo baxayso maxaa dhahdaa? Qufraanaka, ilaahu inta kale markasta dembi dhaafaan ku weydiisanaya, laakiin intaa yare aan suuliga ku jiray ama musqusha ku jiray waxaa laga yaabaa inaan istikfaartii afka ku qaban karin ee ii banaaneen, ee ilaahu iska kee cafi. Marka waxaa meesha ka fahmaysaa muhiimadda istikfaartu ay leedahay. Waa dheecaanka, waa dhiigga, waa daawada, waa wax kaste oo ay naftaadu maanta u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay qofkii istikfaarsada oo astakfirullahi dhaha salaad walba kadib 3 jeer, kadibna raaciya allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta yaa daljalaali waalikraam, dembigiis waa la dhaafaa qofkaas. Waa haddii si niyad oo qofkaas u yiraahdo, laakiin isagoo iska qoslaya, maqan maskaxiyan aan jooginba, adduunyo burinaya ama xisaab aan jirin isku dhufsanaya, ama wadanka uu jooga maan wadan kale iska dhex dabaalanaya oo niyadda ka safray, qofkaas waxaa laga yaabaa in istikfaartiisu ay xoogaha habbooneen inuu markaasi halkaas ku yiraahdo. Salaad walba markaad ka baxdo waxaa lagu yiri ku khatim istikfaarta astakfirullah, maxaa yeelay cibaado weyn ayaad ka soo baxday. Istikfaartana waxay dhammaystiraysaa wax kasta oo gaabis ah oo salaada dhexdeeda kaaga dhacay. Marka daawade, waad fahantay waqtiga labaad ee qaaliga ah ee qofka inuu istikfaarsaday muhiim tahay waa salaada kadib. Waqtiga saddexaad waa waqti adiga aad fahmi karto, waa waqti qofka markuu dembi ka dhaco, waqtigaas Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa iyo jaceylkiisa fiiriya. Daawad, ila fiiri, dembi hadduu kaa dhaco, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, qofka 6 saac ayaa la sugayaa oo Ilaahay uu leeyahay addoonkayga inuu iisoo laabanaya in kale aan fiiriya, bal u kaadiye. Malaa'igtii waxaa leeyahay dembi ha u qorin ilaa 6 saac inta laga gaarayo. Taas marka waxay keenaysaa qofka markuu dembi galo inuu Ilaahay subxaana watacaala isla markiiba u istikfaarsado, Ilaahay xasuusto khalad weyn uu ku dhacay, xaalad adag ayuu qofkaa galay. Allah subxaana watacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Macnaha qofka mar walba oo dembi uu galo waa inuu usoo degdegaa istikfaarta. Haddaba dib ha u dhigan istikfaar, toobadkeen kulli dib ha u dhiganin, maxaa yeelay adiga ma ogid waqtiga albaabka lagaa xiri doono. Waxaa ka mid a qodobka afraad, xilliga roobka uu soo da'ayo. Weliba xilligan hadda aniga Soomaaliya haddaan joogno, xilli roobaadkii ayaa lagu jiraa. Waqtigan dad badanoo Xamar jooga ayaan uga faa'iidaysanayaa. Dad wadamada kale waxaa laga yaabaa ma ogi, laakiin hadda Soomaaliya maadaama aniga caasimadii dalkii hooyo aan ku suganahay, runtii waqtigan waa waqtiga ugu fiican xilliga roobka uu soo da'ayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayuu ku sheegay.
Waayo roobku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha markii uu da'ayo ee samadu furan tahay ee ducada la aqbalayo, waqti barakada ay soo degayso. Ilaahay hal istikfaarsanayaa oo dembi dhaaf la weydiisanayaa. Ilaahay weydiiso qalbigaaga inuu ka tirtiro wax kasta oo xumaan ah, wax kasta oo maxay ahayd dembi, inuu Allah subxana watacaala kaa masaxo. Xilligaas marka istikfaar la imow, istikfaarso oo Ilaahay xaggiisa u laabo. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad, waqtiga shanaad, waqtiga fadliga badan ee qaybta shanaad, qofka Qur'aan kariim akhrinayay ayay khusaysaa. Dadba waxaa jira Qur'aanka bilaaba haddana dhammeeya. Qur'aanku qofkii bilaabayaa wuu dhammaynayaa. Qofka noocaasoo kale ah, salafkii hore ee saalixiinta ah waxay samayn jireen markay Qur'aanka soo khatimaan, Allah subxaana watacaala ayay dembi dhaaf weydiisanayeen. Maxaa yeele waxay dareemayeen in iyaga hadalka Allah subxaana watacaala xaqi uu lahaa inaysan siinin, oo ay tahay inay ku khushuucaan, si fiican uga ta'amulaan, tadabbur badan sameeyaan. Markasta marka Qur'aanka markay dhammeeyaan salafkii hore, ducada ugu dambeyso waxay odhan jireen oo ay ka dhigan jireen: "Astakfirullah alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Qodobka ugu dambeeyo waqtiga wuxuu noqonayaa, inteena badan meelbaa la fariistaa, waa la shaaheeyaa, raggu waa isku yimaadaan, dumarku waa isku yimaadaan, goob un ayaa la iskugu imaanayaa, waa la wada sheekeysanayaa. Marka waxaa dhacaya khaladaad badan ayaa kaa dhacaya. Khaladaadkaas kaa dhacaya, diinteena fiiri quruxda badan, sharafta badan, aad iyo aad runtii u qiimo badan, diimahana aan la mid ahayn, halka ina gaarsiisay naxariista inoo fidisa diinteena Islaamka fiiri, oo Allah subxaana watacaala jacaylka unoo hayo. Qofku waxaa la yidhi marka uu fadhi noocaasa fadhiyo, ayi fadhi ha fadhiyo, hal qof qof kalaa ku imaanayo, waxbaa ka sheekeysanaysaan. Markaad kacaysaan waxaa jirta adkaar la akhriyo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray: "Subxaanaka allaahuma wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayk." Qofka hadduu yiraahdo xilliga uu kacayo, gufira lahu maa taqadam min dembi, dembigiisii, gufira lahu maa kaana fii majlisihi, wixii goobtaas uu ka dhahay oo xumaan ah oo dembi uu ka galay, Ilahi subxaana watacaala uu dhaafaya. Waa haddii qofkan uun si sax u yiraahdo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaan ku hadalnay kelimad oo laga yaaba in Allah subxana watacaala aad u gaftay, diinta u gaftay. Waxaa laga yaabaa inaad qof bini aadam u gaftay, inaad khalad un aa gashay. Waxaa laga yaabaa marka dembi inay kugu noqoto. Dembigaas saa iskaga tirtirto, fadhigaaga istikfaar kusoo gabagabay. Haddaba gabagabadii, daawadayaasha barakaysan qiimaha leh ee aad iyo aad u wanaagsan, haddii aad ogaatay waqtiga la istikfaarsanayo, niyadaadana aad khaalis aad ka dhigto oo barax tirto oo Ilaahay subxaana watacaala aad ku xirto, oo kadibna aad ku celceliso dikrigan, qalbigaaga uu xaadir yahay, Ilaahay subxaana watacaala albaabada kheerka ayuu kuu furayaa, weliba si aada filaynin. Istikfaarta ka dhigo dhaqan iyo caado, waqti kaste oo afka ku hay istikfaartan. Waxaad arki doontaa saameynta ay ku reebto qalbigaaga, risqiga, noloshaada dhammaan. Haddaba hilmaamin muuqaalkan wanaagga ee lagu faafinayo inaad la wadaagto asxaabtaada kale, inaad la wadaagto. Waxaa laga yaabaa inaad istikfaarsanaysid, istikfaartaasna waa wanaag, laakiin walaalaha kale gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawadaha sharafta badano haddaad intaan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.